Waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga horta na siiyeen, waan uga mahad celinaa si qaas. 10-ka kaloo soo harana waxaan leeyahay sidoo kale ayagana waa idinka codsanaynaa. Intoodii badan goglaan usoo dhignay ilaa muqaaliweyn oo dhan wayna daawanayaan. Waxaa jooga tiimkii meediyaha oo magaalada meel kastana gaarsiiyey, oo mataqaanaa waxa AI lagu sheegaya. AI waa computerka wax lagu badiyo oo halkii qof shan qof looga dhigo. Caawa waxaa isleeyahay indhahaaga naftirkooda miyaa AI noqday? Ishaydu way qaban laadahay dadka meesha fadhiya. Bandhig labaada halkan ka socda caaway. Reer Gaalkacyo intaan hadday codkooda siiso madaxweyne Liibaan, waxaa leenaha way ku filan tahay, in kale loo raadin maayo. Waa maqlayseen ilaa Cabudwaaq, Cadaado ilaa Xarandheere looma kala maqnayn. Maxaa la yidhaahdaa, Ambasador Owliyo oo af Soomaali buuxa aha iga horreeyey, gabdhihii baraanburayey ee halkan soo istaaga caawa ee cajiibka ahaa. Isma lahayn ragga keliya ma horeysan jiray. Weligii caawa baraanburaa dhegta inta u dhigo aan si fiican u dhegaysta, caawa ka hor ma dhegaysan oon usoo istaago. Waxaan leeyahay gabdhaha waa mahadsantihiin, mahada idinka gaadho, especially gabadha reer Cadaado, aad baa kuu salaamaya. Galmudug saa wada ogtihiin waxaa wada dega 11 qabiil. Odayaashii iga horreeya codsaday, anugu ma codsanayo. Waxaan leeyahay ayagaan aan rabaa inaan dabagalo hadalkoodii. Waxaan leeyahay Liibaan, 11-ka qabiil ee dega Galmudug caawa ee halkaan hortayda fadhiya dhammaantood aysan waxba ka maqnayn. Liibaan, madaxweynaha ka horreeya hadda jooga xilka haya, walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye, hadda waa afkii Liibaana ku hadlaya, raalli ahaada. Hadalkii shalay daawo dhacdaa dembigeeda ilaa hadda maxkamad u saaranahay. Marka hadda warkaa waxaa ku hadlayaa warka Liibaan. Walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye oo bahwadaagnahay 11-ka qabiil ee degta Galmudugna, dad aan isugu xigno oo baha qumis aan isla nahay, oo mataqaanaaye aan dhalyo wadaag si hoose bahooye isla nahay, ee kursiga hadda jooga, waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga horta na siiyeen, waan uga mahad celinaa si qaas. 10-ka kaloo soo harana waxaan leeyahay sidoo kale ayagana waa idinka codsanaynaa. Intoodii badan goglaan usoo dhignay ilaa Muqdisho ilaa halkan, wayna noo dhammaystiri doonaan insha Allah. Suumanka hala xirtaan leeyahay reer Galmudug. Doorashada waa qof iyo cod, ma ahan doorashada duuduubka ahayd. Wixii aan ku soo baxay, alaabta aan ku soo baxaa la iska rabaa. Suumanka hala xirto, ha diyaar garoobaan madaxda hadda joogta, ha u diyaar garoobaan qof iyo cod. Ma lihin hana loo qooto qooteeye, ma lihin. Waxaan taaganahay suulkaas aan farteena gelinaynaa, siduu madaxweynaha qaranku inoo sheegay. Suulkaas aan farteena gelinaynaa, asagaana ku ciilbaxayna. Reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaxaysiin. Intaas iga qora caawa. Ma jirto doorasho laydiin duuduubayo, ma jirto, mana idin lihin. Waxaa ogaataan waxaan ku kalsoonaa ninka halkaas fadhiyo, nin oday ah, oday dhaqameed ah, wax bartay oo maanta madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Dadka reer Hiiraan horta karaamo gooniya ay wataa inaa ogaatiin ladinka rabaa. Ninkan Hiiraanu ka yimid, dugsigiisa hoose iyo dhexe Hiiraan uu kaga soo baxay, dugsigii sare wuxuu kaga soo baxay Mustaxiil, magaalo la yihahdo Etoobiya. Asaga iyo Dhaban Cadaa isku luqluq ka yimaado, dhankaas wax kusoo barteen, waxbarashadooda halkaas kusoo qaateen. Horta markaan idiin soo sheegay waxbarashadiisii, waa oday dhaqameed.